Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada aan maanta idiin henana waxaa ugu waaweyn:
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo uga digay dowladda inay heshiis si cusub ay la gasho dowladaha Itoobiya iyo Eritrea.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dilay degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Shir looga hadlayay xalinta khilaafaadka iyo maareynta isticmaalka hubka oo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan dowladda oo ka dhacay dalka Uganda.
Faahfaahino hor leh oo ka soo baxaysa nin ku hubeysnaa toorey oo dil iyo dhaawac ka geystay gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Somaliland oo amartay in la xiro goobaha waxbarashada deegaanadeeda sababo la xiriira faafaha COVID-19.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Soomaalida dalka South Africa oo dhigay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dilalka kusoo kordhay qeybo ka mid a dalkaasi South Africa.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn khasaare ka dhashay qarax lala beegsaday kiniisad ku taala dalka Netherland.
Iyo marinka kanaalka Suweys oo dib u furmay muddo kadib. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dowladda federaalk Soomaaliya uga digay in heshiis ee la gasho dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka digay iskudayga heshiis amni iyo mid difaac oo u dhexeeya dowladaha Eritereya, Itoobiya iyo Soomaaliya, kaas oo ku tilmaamay inay tahay arrin khatar keeni karta oo u baahan fiiro gaar ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sheegay inay noqonayso walaac aad u daran haddii dowladda wakhtigeedu idlaaday isku daydo in heshiis noocaas ah ay ka seexido ama ay ku seexido magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sida heshiiskaasi la qorsheynayo inuu ka dhaco halkaasi. Warar laysla dhexmarayo oo saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay ayaa sheegayey inuu jiro shir Addis Ababa ku dhex mari doona Isaias Afwerki, Abiy Axmed iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalmo ka hor safar ku tegay magaalada Asmara, halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha Eritereya Isaias Afwerki oo wajahaya cambaareen caalami ah iyo eedeymo ka dhan ah xuquuqda aadanaha kadib markii ciidanka Eritereya ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega u dhexeeyey ciidamada Tigreega iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Itoobiya. Soomaaliya, Eritereya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa xulufo dhow ah, waxaana dhowr jeer shiro saddex geesood ku yeesheen magaalada Asmara iyo magaalada Addis Ababa ay ku seexdeen heshiisyo isdhexgal ah iyo sidoo kale waxwada qaybsi. Dhinacyada ayaa haatan la filaya in heshiis ay galaan, balse ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa haatan dowladda federaalk Soomaaliya muddoxileedkoodu idlaaday waxa uu kaga digay in heshiis amni iyo mid difaaca u dhexeeya dowladaha Eritereya, Itoobiya iyo Soomaaliya ee la gashaba dowladahaasi Eritereya iyo Itoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday kulamo kala duwan oo ay qaadanayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Isaias Afwerki. Haatan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka wuxuu kaga digay dowladda muddaxileedkoodu idlaaday guud ahaanba in heshiiskaasi ay la gasho dowladaha Eritereya iyo Itoobiya, wuxuuna sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid khatar amni ku keeni kara dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay haatan in fiiro gaar ah loo yeeshay, wuxuuna madaxda dowladda guud ahaanba uu kaga digay in heshiiskaasi haatan ay ka saxiixaan. Ra-iisul wasaarihii hore dalka hadalkiisa ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo haatan la qorsheynayo heshiiskaasi uu ka dhaco magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Kooxo bastoolada ku hubeysan ayaa askari ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay ku dileen degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kooxaha hubeysan oo barqanimadii maanta duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool ku dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sarkaalka ayaa waxaa la sheegay in la toogtay xilli uu ku sugnaa duleedka Xudur, ayna dileen rag dhallinyaro ah oo ku weysnaa bastoolado, iyagoona rasaas dhowra ugu dhaftay qeybaha sare jirka, isagoona goobta ku geeriyooday. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugnaa degmada Xudur gudaheeda ayaa ka baxay islamarkaana tegay goobta uu falku ka dhacay, iyagoona qaaday meydka sarkaalka, waxaana halkaas ka baxsaday raggii ka dambeeyey falka. Al-Shabaab warar kooban oo ay barahooda qadka internetka ay ku qoreen waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda dilka, iyagoona tilmaamay in ay dileen sarkaal ka tirsanaa ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Shigshigow. Sidoo kale Shabaabka ayaa waxaa inta ay kusii dareen in sarkaalka uu ahaa isuduwihii ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan degmooyinka Ceelbarde iyo Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan weli wax war ah ka soo saarin dilkaas loo geystay sarkaalka ka tirsanaa ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee ka dhacay duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana dilkaas uu ka mid noqonayaa dilal hore uga dhacay caasimada dal, waa dilal hore uga dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Shir looga hadlayay xalinta khilaafaadka iyo maareynta isticmaalka hubka oo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya Ayaa ka dhacay dalka Uganda. Shirkani waxa uu ahaa mid heerkiisu sareeyo oo waxaa looga hadlayay faafista iyo maareynta isticmaalka hubka fudud, sidoo kalena adeegsiga hubka fudud oo ah mid weyn haatan dhibaato ku haya Geeska Afrika. Shirkani oo ay soo qabanqaabisay xarunta maareynta hubka fudud ee Riseka oo ay ku midaysan yihiin wadamada Geeska Afrika ayaa waxaa kasoo qaybgalay saraakiil ka socotay dhammaan wadamada Geeska Afrika kuwooda madaxda u ah xuduudaha kala duwan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay shirkani uga qayb gashay ama uga qaybgalay saraakiil sarsare oo ku shaqo leh arrimaha hubka fudud ee xuduudaha iyo sidoo kale gudaha dalka. Shirkani ayaana la isku weydaarsaday dhammaan caqabadaha ka jira dalalka Geeska Afrika ee ka dhanka ah xuduudaha iyo sida ugu fiican ee looga hortegi karo isticmaalka dhanka qaldan ee hubka fudud ee sida sharci darada ah uga gacangalaya dadka kooxaha aan ku shaqada lahayn iyo shacabkaba.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya nin toorey ku hubeysnaa uu dil iyo sidoo kale dhaawaca ka geystay magaalada Hargeysa ee Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo.
Wararka laga helayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan nin hubaysanay uu weerar uu ku qaaday laba nin oo la sheegay inay ka mid ahaayeen dadka deegaanka, islamarkaana midna uu dilay mid kalena dhaawac uu geystay, sida ay markaasi wararku ay sheegayaan. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay halka markaasi lagu magac waa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax oo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa kuwooda ugu caansan, iyadoo wararku ay sheegayaan ninka falkaasi geystay inuu markaasi ku hubeysnaa tuurey, islamarkaana uu dilay nin, islamarkaana mid kale uu damcay inuu kala celiyo labadaasi nin uu weerarka uu ku dhaawacay, islamarkaana loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu dabiibayo. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in goobta ay soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Somaliland, kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey. Ilaa iyo haddase ma jirto ninkaasi inay gacanta ay ku soo dhigeen, waxaana goobjoogayaal siyaabo kala duwan ula hadlay warbaahinta ay sheegeen inuu goobta iskaga baxsaday ninka weerarkaasi fuliyey. Inta badan allaamaha amnigu waxa ay sheegaan inay ku baadi joogaan ninkaasi weerarka dilka iyo dhaawaca iskugu jiray ka geystay xaafad ka tirsan magaalada Hargeysa, islamarkaana si weyn looga dareemay dhacdada caynkan oo kale ah. Weerarada iyo sidoo kale dilalka ayaa waxa ay yihiin kuwa marka la fiiriyo maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanayay magaalada Hargeysa, inkastoo ciidamada ammaanku ay sheegeen inay ka hortagayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah.
Somaliland ayaa amartay in la xiro goobaha waxbarashada deegaanadeeda sababo la xiriira xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo haatan si weyn ugu faafay gudaha Somaliland.
Iyadoo caabuqa COVID-19 uu saameyn baan ku yeeshay deegaanada Soomaaliya, Somalilandna ay qayb ka tahay maamulada Soomaaliya, islamarkaana caabuqan si wacan ugu faafay, islamarkaana ay jiraan xaalado cusub oo halkaasi laga soo sheegayo, ayaa maanta wasaaradda waxbarashada ee deegaanada maamulkaasi Somaliland waxa ay amaro kusoo rogtay dugsiyada waxbarasho ee ku yaala deegaanada maamulkaasi Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulkaasi Somaliland oo lagu magacaabo waxa uu sheegay Wasiir Axmed Maxamuud Diiriye in dugsiyada waxbarasho ee deegaanada maamulkaasi Somaliland ay fasax geli doonaan laga bilaabo bisha labaad ee Abriil 13-keeda 2021 ilaa laga gaarayo Julaay 3-deeda 2021, sababo looga fogaanayo caabuqa COVID-19 kaasi oo saameyn ku yeeshay deegaanada maamulkaasi. Xilli uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xaaladda caabuqa COVID-19 awgeed gebi ahaanba fasax la gelin doono goobaha waxbarashada ee ku yaala deegaanada maamulkaasi Somaliland, isagoo sidoo kalena amray maamulayaasha iskuullada ku yaala deegaanadaasi in ay fuliyaan amarka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada si looga fogaado caabuqan inuu faafitaanka uu kusii ballaarto deegaanada maamulkaasi. Si kastaba ha haatee, hadalkani kasoo yiray wasiirka wasaaradda waxbarashada deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxa uu imaanayaa xilli maamulka Somaliland uu ka mid yahay meelaha ugu badan kuwaasi oo laga helay kiisas ka mid ah caabuqa COVID-19, islamarkaana ay u geeriyoodeen dad fara badan, halka kuwa kalena ay imika la jifaan, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo cisbitaalada ku yaala deegaanada maamulka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo wafdi uu hogaaminayo Ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay wafuud kale oo Soomaali ah oo ka mid ah safaaradda dalkaasi ay ku soo dhoweeyeen. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, ayaa soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Waxa uu ku soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdiga ay hogaaminayaan, isaga oo kulamo gaargaar ah la qaatay. Kulankan ayaa waxaa golaha xarunta safaaradda Soomaaliya ee Qatar waxaa ku wada qaatay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo wafdiga ay wehelinayeen, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan ay gelisay dib u dhiska ciidanka dalalka kala duwan oo ay Qatar ay ka mid tahay inay taageerto dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maalgelinta ciidamada tababarka la siinayo, taasi uu sheegay in dowlado dhowra ay ka saacidayaan tababarka iyo maalgelinta iyo qalabka ciidanka dowladda federaalka. Waxaana uu sheegay in dowladda Qatar ay kaalin weyn ay ka qaadatay, islamarkaana ujeedka safarkiisu uu yahay sidii wadahadallo dheeraada oo ku saabsan arrimaha ciidanka sidii ay u wada furi lahaayeen dhinacyada dowladaha Qatar iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxaa la filayaa in kulamo kala duwan saacadaha soo socda uu la qaato mas'uuliyiinta dowladda Qatar.
Dalka Koonfur Afrikana maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayeen Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan kuwa ganacsatada ah oo bilihii lasoo dhaafay maalmihii ugu dambeeyeyba dilal kala duwan loogu geysanayo goobaha ganacsiga ay ku leeyihiin dalkaasi. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool xaafadda Bellville ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa ku hor banaanbaxay xarunta maxkamadda cadaaladda, iyaga oo diidan in damaanad lagu sii daayo koox burcad ah oo lagu eedeeyey afduubka muwaadiniin Soomaaliyeed muddooyinkii dambe ka dhacayay magaalada Cape Town ee dalkaasi. Eedeysanayaasha oo tiro ahaan gaaraya 9 ruux ayaa gacanta lagu dhigay maalmo ka hor xilli ay ku sugnaayeen goob aan la shaacin oo ay afduub ugu geysteen macallin dugsi qur-aan oo Soomaali ah, kaasi oo dhowaan markii loo fiiriyo ka qafaasheen xaafadda Soomaalida ee Beverly lagu magacaabo. Soomaalida banaanbaxyada dhigaya ayaa dalbanayay in cadaaladda la marsiiyo kooxda burcadda ah si ay u yaraato dhibaatada lagu hayo Soomaalida oo si joogto ah dil iyo dhac loogu geysto gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Sanadkan aan ku guda jirno 2021 gudaha dalka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay dadyo kala duwan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaas oo ganacsato ah, halka qaarkoodna boob iyo goobihii ay lahaayeen markii loo fiiriyo ganacsiga ah guud ahaantoodba boob lagu sameeyey. Arrintan ayaana waxay kusoo beegmaysaa dibadbaxyada ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo bilihii iyo sanadihii ugu dambeeyey wajahayay dilal, dhac iyo sidoo kale boob oo loo geysanayo goobaha ganacsiga ay leeyihiin.
Waa berigii hore ee saakay oo Talaadaha ayaa waxa uu qaraxu ka dhacay kiniisad ku taalla magaalada Kairban ee dalka Netherland. Wargeyska Netherland Times ayaa warkan waxa uu sheegay isagoo soo xiganaya in ay halkaasi uu ka dhacay qaraxa goor hore oo saakay ah, xilli kiniisadda ay baadiriyaal iyo dad cibaadeysanaya ay ku sugnaayeen. Ma jiro wax khasaaraha oo haba yaraatee dhacay, balse wararku waxay sheegayaan in burbur weyn uu soo gaaray goobta dhismaha kiniisadda. Wargeys kale lagu magacaabo ID oo kasoo baxo isla dalkaasi ayaa waxa uu qoray in la rumaysan yahay in halkaasi qaraxa ka dhacay in dad ay ku dhinteen, balse ma jiro ilaa iyo hadda khasaare rasmi ah oo ka dhashay qaraxii ka dhacay weerarka lagu qaaday kiniisad ku taalla dalkaasi Netherland.
Ugu dambeyntiina kanaalka Suweys ayaa ugu dambeyntiiba markii loo fiiriyay haatan dib u furmay. Tan iyo bishii Maaris ila 23-keedii ayaa waxaa xanibnaa marinka kanaalka Suweys ee isku xira badda Cas iyo badda Mediterranean Sea, kadib markii uu markab xamuul ah oo aada u culus ku caatiyey halkaasi. Howlgal gurmadka oo lagu jiidayay markabkaasi ayaa shalay lasoo gebagabeeyey, iyadoo fiidnimadii xalay markii loo eego markii ugu dambeyntii boqolaal maraakiib ganacsi ah oo ku xeyrnaa halkaasi dib ay kaga shaqo bilaabeen. Markii dib loo furay kanaalka waxaa ilaa iyo haatan ka gudbay ugu yaraan 113 markab, halka ay in ka badan 350 kalena ay markii loo fiiriyay saf ugu jiraan siday ugu shareecan lahaayeen kanaalka maalmihii lasoo dhaafay ee ku xayirnaayeen halkaasi.